Oo ku geeriyooday degmada Diinsoor, oo askari oo daraawiish ah oo militarigana ku dhex jira ayuu ahaa. Qaadicu dariiqyaasha ayaa dileen. Warar badan ayaa saas loo dhex wareegay, laakiin annaga meyd waxba kama sheegi karno. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeeni, waayo 2017-kii ayuu yimid degmada Diinsoor, ilaa iyo hadda 2026 soo ma ah. Reer Diinsoor uu ahaa. Reer Diinsoor dhib walba maa soo food saara waa la qaybsanayay. Qaadicu dariiqyaasha markay soo weeraraan dagaaladoodii waxoodii, annaga qof wal qofka maaragtay qulubtiisa wixii ku jira Ilaahayaa og, laakiin wixii lagu arka umbaa maaragtay wixii lagu arka ayaa la sheegayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfardowsi Ilaahay ha ku waraabsho, ciilkiisa waansac Ilaahay ha ugu dhigo, horteena Ilaahay ha cafiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fitneeyo. Kollay waxaan filayaa ciidamadii asaga la noolaa Al-Shabaab, qaadicu dariiqyaasha Al-Shabaab ma dhahay, qaadicu dariiqyaasha meel ay istaagaanay la'yihiin in aan laga aamusaynin ay ogaadeen. Yaaq Baraaway ha ahaata, mise Kanaana ha ahaata, mise maaragtay Bulafulay ha ahaatee, ama Misr ha ahaatee, in la weerarayo way og yihiin qaadicu dariiqyaasha. Marka kollay waxaan filayaa walaalkeenii gacanka xag daranaa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga mar haddii reer Diinsoor qofku uu yahay, qabiilkayga waaye iyo ina adeerkay waaye iyo habarkuuley waaye ma naqaano. Reer Diinsoor reer Diinsooraan u naqaanaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenna. Qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Tii tacsiida halkaas markaan ugu sii gudbo, runtii guruubkii Hus iyo Has warxumo tashiil ayaa suuqa mar walba ay la taagan yihiin. Kollay reer Diinsoorna waad og tihiinoo waad ka warhaysaan. Maamulka degmada Diinsoorna ayaga kama raalli kama ahan, ma iyagaa keensaday? Haddii dadka waa la xisaabaya haddii la yidhaah, dhammaantoodba 21 qof waay kuwa gruubka Hus iyo Has. Habeen iyo maalin waxay maaragtay soo abaabulayaan oo been ah ay wadaan. Maamulkanaa la bedelayaa, qof heblowaa la soo wadaa, askari heblowaa saas ah, meel hebleeyaa maaragtay saas la yeeli rabaa, kanaa adduunyadaa la dabagedin rabaa, kan warar tiisi daryeela ayaa tu kale ku darsadaa. Annaga waxyaabaha naga khaldan maba kala naqaanaba. Degmada Diinsoor maamul hadda maaragtay dee ashidanta waa dhacaa meel walba. America, Washington gudaheedii ayaa qof lagu dilayaa. Ashidanta waa dhacaa meel walba. Xamar ayaa la isku dilayaa. Baydhabada lafteedii ayaa maantadan maanta ah ayaa dad lagu xasuuqay la dhameeyey. Marka war xumatashiilka waa daalaysaan le ma ogiye. Maamulkan nafara qofka qaadi rabo malaha. Miyaashaa loo soo wadaa, habarkuuleyaa saasaa loo soo wadaa. Miyaasha dee booskiis waa bannaan yahay, run waaye. Miyaash Bu'aala waaye booskiisi. Aadan Madoobe khaadim hadduu yahay, hadduu saaxiib la yahay, hadduu maar daba socdaba, asaga miyaash booskiisa Bu'aala waaye.
Marka warxuma tashiilka iska dhaafa, waa daalaysaan le ma ogiye, wax idin hagaagaya ma laha. Hadda ka hor Al-Shabaabaa la shaqayn jirteen. Berri Cabdicasiis Xaaji Faqo marka lasoo bedelaya la yidhi berri hadduu dad dhiman waayo, dad dhahayaa jira oo videogoodii la haya. Berridii ay qabsadeen dadkii Husihaas, berridii ay qabsadeen afar qofaa la dilay. Maxay ku tusi kartaa? Quluubulcaarafiin maahan iyaga, waxyi kuma soo degaya. Maxay ku tusi kartaa taasi? Inuu la shaqaynayo qaadicu dariiqyaasha gruubka Husihaasuu ku tirsan yahay qofkaas. Codkiisa waa la hayaa, videogiisi. Aniga hebel hebel waaye inaad idin dhaho shuruud ma ahan, qof aan ogeyn ma laha. Wallaahi berri waa la dhimanayaa buu yidhi. Afar wiil ayaa maaragtay la iskor saaray qaadicu dariiqyaasha. Ka soo gudub wiilkii Maxamed Cabdulle la dhahay, yarkii Geelile markuu dilaay, dadaa dhaqaala gruubka Husi Hasa dhaqaala ay ku bixiyeen, waa la ogyahay, macruuf waayo. Marka magaalada degenaanshaheedii dadka dhibaaya, wara ilmihiina iyo haasaskiina haddaanan joogin, hataa dad ehelkiina ah ayaa degan oo ku nool. Waxyaabaha wasakhnimada idinka aa wadaan iska dhaafa. Wax idinka aad wax ka qaban kartaan ma ahan arrinkan. Ninka habeeniya maalin aad ku digrinaysaan oo ku leelinaysaan oo aad leedihiin waa la bedelaya, waxaa la bedeli karaa Sheekh Aadan Madoobe iyo asaga hal mar ayaa maaragtay loo codeeyey. Xildhibaanadii Sheekh Aadan Madoobe doorteen ayaa asagana guddiga deegaanka hal maraa loo wada codeeyey, hal maray isa dhacayaan. Waayo doorasho isku sidkan micnaheedii muxuu yahay? Xildhibaanadii guddiga deegaanka oo hal mar la isla dooranayo waay. Guddiga deegaanka iyo xildhibaanadiina waa kululaaday. Guddiga deegaanka iyo xildhibaanadiina waa la isla doortay. Qofkan anaa necebna looma bedelaayo, anaa jecelna uma joogaayo. Wakti uu leeyahay faldembiyeed hadday keensadaan maamulka degmada Diinsoor, faldembiyeed lagu soo eedeeya hadday keensadaan, waa la bedeli karaa. Oo weliba marka la bedelaayo in loo codeeyo waay. Ma ogiye magacaabistii horey oo maaragtay qofka anaa soo magacaabay iyo waxaas ma jiraan. Dhuusadii hore wax la magacaabayo ma laha, magacaabis waa isku dhammaatay. Marka adiga naceebkaagiina waxba ma soo kordhinaaye, kalgaceelkaagina wax ma soo kordhinaaye, laakiin deegaanka haddii aad soo jeedo, degenaanshaha deegaanka dan kuugu jirta. Adiga adaaba doonfaar oo damiir laawa ah, adaaba ah, ma ogiye inta gruubka Husiyaas ku jirtaan sheegoyaa. Deegaanka markuu xasiloo yahay taasaa dan kuugu jirta. Waayo adiga haddaanaa joogin oo ubadkaagi usan joogin, ubadka walaalkaa joogaan, ubadka adeerkaa joogaan, abtigaa cayaalkiisa ay joogaan, habaryartaa, eedada, asxaabta, haataa ninka geelila ha ahaado, maarata ormala ha ahaado, ajuuran ha ahaado, dabara ha ahaado, asxaabtaadi waay dadkaas. Marka warxumo tashiilka oo ziyaadada ah iska dhaafa. Waxaad qaban kartaan ma laha, waa lidin og yahay. Cadow deegaanka ku soo hor jeedaa tihiin, wallaahi aan ku dhaartay.
Laakiin deegaankan waxna uma tari kartaan, waxna uma dhimi kartaan. Mar afkiini keliya, xumaantiini yaa la arkine, isqariya, aamusa. Qoraalkiini iyo waxyaabaha maaragtay baraha bulshada aad la wareegaysaan, calooshiin wixii ku jira unbaa la ogaanayaa. Deegaankan wax kuma soo kordhin kartaan, waxna kama qaadi kartaan. Waa isognahay, cayna maahna maana maaha. Dadkan husihas say u badan yihiin, bannaanaday joogaan. Bannaanada hadday joogaan, aniga dadka bannaanada joogaan ka mid ah. Ilaaha idinku dhaarshay, dadka hadda qaylinaya, qoraal kusoo qayliya ama Facebook kusoo qayli leh, marka annaga lacag intaan isku aruurinay, annaga lixdimeeyo qof intaan isu tagnay oo beeshan reer Dabara keliya ah, annaga keligeeni maa degannahay degmada Diinsoor? Maya, laakiin deegaankeeni waay. 60 iyo dhowr qof intaan isbahaysanay ayaan lacag aruurinay. Cisbitaalkaas degmada Diinsoor annagaa maarata asagoo caws gudihiisa hataa aan la tegi karin markaan dayacatirnay ayaan qalabaynay. Weliba coormala magaaladan lala degan tihiine keen wax ajuuraan saas oo kale, beesha reer Geelala saas oo kale laydinka rabaya keena, midna annagoon dhihin. Waayo reer Dabar isbitaalka maadaama maaragtay jaaliyadda reer Dabar ay qalabeeyeen, qofka reer Dabaraha keliya maa lagu daweynaya? Maya, qofka musaafurka ah hataa waa lagu daweynayaa, waa lagu seexinayaa, sariiraha la keenay. Waktigaasa kaali wax nagu darsada ayaa diideen deegaankan. Wallaahi duruuruq hataa idinkuma jiro, duruuruq. Waa isognahay, cayna maahna maana maaha. Waktigii jaaliyaddaas anaa guddoomiye ka ahaa. Waa isognahay, cayna maahna maana maaha. Markii qaaraan la isku qoray la yidhaah liftaad qaadan jirteen, waa isog tihiin. Marka insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim, ani markaa waxaan idin dhihi lahaa, dad walaalaheena aad tihiin, xumaan idinma qabno. Wax na xumeeye Ilaahay naga koriyo, laakiin xumaanta qoriga maaragtay oo dabka ah aad la wareegaysaan daaya. Deegaankan degenaanshihiisa dan noogu jirta. Waad og tihiinoo idinka laftiini aniga macnaha dadkan maaragtay oo gudi deegaan ha ahaadaan, afarta qof oo lasoo magacaabay berigii hore ha ahaadaan, mid aniga ila dhashay gaar ahaan ila dhashay amuu jiraa? Waa maya. Adiga horta iska bax, yaa kuu baahan, yaa kuu yeertay? Sida Axmed Dooyow, yaa kuu yeertay? Adiga iska bax. Marka qolada husii hastuu ku jiraa, muu iska dhegeysto, kollay wax kaloo soo kordhinayo malahane. Marka wanaagga dan noogu jirtaa, deegaankeeni degenaanshihiisa dan noogu jira. War annaga haddaan wax tari karin inaan wax u dhinno deegaankeeni waa laga fiican yahay. Saas aan ku wada shaqayno. Deegaanka waa naga wada dhexeeyaa, maogay qof suunkiisa ah ma laha. War kuwa hadda maaragtay maamul waaye la leeyahay, weligoodii saasay u taagnaanayaan lama dhihin. Waktigay ku eg yihiin iyaga laftoodba, waktigoodii ha qaataan.
Ilaa ay kala imaanayaan wax cadoo la yaqaana oo dembi ah, cid bedeli karta ma laha. Adiga afkaaga maa lagu bedelayaa ama qoraalkaaga? Maya, wallaahi laguma bedelayo. 5 sana Aadan Madoobe meeqa sana u joogaya? 5 sana, shantaas sana u joogaya, ay joogayaan guddiga deegaanka iyo iyagaba. Xaqiiqda markaa isu sheegno waay. Waktigii hore guma u garan oo wax la magacaabi jiray habeenkii maarti warqad wiiftaa soo bixi jirtay, waxaas waa laga gudbay. Goorbaa laga tegey warkaas, adeer? Niicda iska dhaafa, marka meel fadhiista. Taasaan idin leeyahay. Kuwa maaragtay qaylinayaan oo degmada Diinsoor oo gruubka hus iyo has intaas. War aniga magaciina si xun inaan usoo qaado ma jecli. Idinka tolaad nahay, tolna waxa waaye tolo isku tolona waaye, meel looga kala tegayo ma laha. Qofkii dhinto aakhira aada, aakhira qabaa'il qabiil ma laha. Adduunyo intaan wada joogno, laakiin waa isku xirannahay, marnaba marnaba kalama maarano. Marka saas ula socda. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad aan usii gudbo. Koonfur Galbeed ciidamadeedii 4 bilood iyagoon mushahar arkin ayaa magaalada geeska kale tageen, maaragtay dhinacay isu buureen oo waxay dhaheen, maaragtay annaga dee waxba ma hayne, maaragtay ilmaheeni iyo xasaskeeni ayaa maaragtay baahi haysa, xuquuqna lama siinin. Taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa loogu yeeray, la yidhi taliyaha idin rabaa ee airportka gala. Airportkay galeen, ilaa 60 qof ayaa maarata diyaarad lagu gurayaa la dheh. Intii kale ammaankay furteen, aabbihiina wasay dheheen, wax aad wadaan ma idinka akhrisanayno. Kuwii la qaaday Muqdishaa la geeyey. Kolley meeshii kale loo gudbinayo Teedaan in la geynayo in kale ma sheegi kari aniga. Marka afduub hadda haddii la bilaabay oo dadkii qaarna maarata habeen iyo maalinna ay goosanayaan dadka tusbax oo kale, waa laga fiican yahay. Maamulka meesha aad wax u wadaan wax idinkama jiraan. Wallaahi sagxaddaad fadhiisanaysaan beri, waayo wanaaggaa idin anfacaya idinka iyo macal deegaankaba iyo dadka. War shalay ninka hayay qof malaa'ig ah maa la keeni lahaa? Maya, qof bani aadanaa la keeni lahaa bis ah. Adee khiyaanoola ahaw, bakhiil caduwullaahi ahaw, calafaa kuu galay ma ogiye wallaahi oo bilaahi oo.